Banaanbaxyada aad samaynaysaan miyaa loola dagaalamaya? Hub maad wadateen? Yaa la caynaaye? Yaa dhagax lagu tuuraaye? Qofna. Fikirka Koonfur Galbeed ayaa la difaacaya, shacabka oo dhana difaacaya. Qof aan Koonfur Galbeed aaminsaneen waxaan aaminsanahay inuunu ku noolanaynin gudaha Koonfur Galbeed. Runtii waxa weeye annagoon hub haysan, annagoon dagaalamaynin, annagoon qof dilaynin, maskax ahaan shacabka Koonfur Galbeed ku nool waxay diyaar u yihiin inay difaacaan guushoodii, inay maaragtay u horseedaan si u horumarin lahaayeen guushaas ayada. Marka saas daraaddeed waxaad ogaanaysaan qofkiiba inuu u dhigmo 1000 qof. Qofaan aaminsaneen mabaadi'dan Koonfur Galbeed annaga nooma tirsanaba, wax kasta ahaado. Shacabkan rabitaankiisii ayaa furo u ah, ayaa hoggaan u ah, ayaa rabitaan u ah ummaddan oo dhan. Shacabkan muxuu rabaa? Shacabkan wuxuu rabaa nidaam, wuxuu rabaa kala dambayn, wuxuu rabaa ismaamul, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa difaac, ammaanka oo la sugo ayuu rabaa. Qofkii ka soo horjeeda muxuu yahay marka? Qofkii ka soo horjeeda shacab ahaan annagana waa ka soo horjeednaa. Qofkii waafaqsan oo raacsan ogol rabitaanka shacabka, annagana waa raacsannahay, waa ogolnahay, waa u hoggaansamaynaa. Mabda'na kaas waaye. Waxaad marka ku talagelaysaan ciidan ahaan in aad maaragtay u muuqataan magaca aad wadataan, inaad ummaddaas wakiil ka ahataan, habeenii maalin inaad soo jeedaan ayaa loo baahan yahay. Habeenii maalin inaad soo jeedaan. Kii balwad iyo beeday kale samaynayow meel iska dhig. Balwaddaadii waa difaaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta waajib ayaa idin koray. Waa ujeedaan calankii ayaa saarateen halkan. Macnaheeda waxa weeye mabda'aas mas'uuliyaddiisa aad qaadeen. Bilow baad tihiin, bilow wanaagsan baad tihiin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga waajibkeedii waa gudutay, waddo fiican bay ku socotaa. Annagana baalisheedaan nahay ayaa nahay inteena kale. Waxaan ku kaalmaynaynaa, ku taageeraynaa waxqabadkeedii. Kow, mirihii ugu horreeyay idinkaas ah. Kii ka horreeyey difaaca miraha ayuu ahaa. Hawsha waa soconaysaa, ma istaagayso, ma la fadhiisanayo. Waad la socotaan xaruntii madaxtooyada ayaa dhismo ka socda. Dhaqaale ma haysano, cidna siinaysa ma laha, annagaa isku tashanayna. Annaga o dhan aba dhaqaale ah, ganacsatadeenaa joogta, jaaliyadeenaa jooga, annagaa joogna, xooggeenaa dhaqaale ah, maskaxdeenaa dhaqaale ah, midnimadeenaa dhaqaale ah. Waxaad ogaanaysaan marka in aan isku tashano. Waa dayactiraynaa madaxtooyada, jididkaan dayactiraynaa, hagaajinaynaa, iskuulaadkaan dayactiraynaa, guryihii dawladda o dhan aan dhisaynaa, masaakiintan meelaha maaragtay daadsan oo guryo la'aanta ah buushashka ku jira ayaan u dhisaynaa guryo haddii Alla idmo. Warkay waxaan kusoo gebagabaynayaa, Koonfur Galbeed waxay ku kooban tahay lix gobol. Lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa laisku yidhaahdaa dowlad goboleedkeenii magaca iyo maamuuska ay leedahay. Dastuurkan saas ayaa ku qoran. Sida la sheegay, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska oo saldhigyada fadhiista, ciidanka maxaa la yidhaahdaa nabad sugidda, ciidanka asluubtaba, intaba dastuurkaa ku qoran. Dastuurka qarankan wuu ogol yahay dowlad goboleeday inay samaystaan oy dhistaan. Waddadaasaan ku soconaa. Ujeeddadeenna ma ahan inaan goosano, ma aha. Ujeeddadeenna waxa weeye dastuurka qaranka wax uu dhigayo Inaan raacno, hirgelinno oo fulino. Dowladda dhexna dowladdeena ahaato, annagan dowlad goboleedkii ahaano. Shacabkan kalsoonidiisii aada u jeedaan iyo midnimadiisii inuu ahaado mid dowladda dhexe lagu taageerayo, mid cadowga ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalayo, mid ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed lagu taakulaynayo, lagu kaabayo. Mabda'a kan waayo ciddii mabda'a kasoo horjeeda ayadaa meesha aadayso. Laga bilaabo maanta mas-uuliyaddii amniga idinkaa la wareegay. Hadday ahaan lahayd ADC, hadday ahaan lahayd madaxtooyada, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii, amnigooda idinkaa la wareegay. Ogaada, waa ka socontiin ummadda kaleeto. Magac gaaraad leedihiin, mas-uuliyad gaaraad leedihiin, matrikolo gaaraad leedihiin, diiwaan gaaraad ku qorantihiin, xuquuq gaaraad yeelanaysaan. Inaad u ekaataana loo baahan yahay. Dishibliinka kii hore ma ahaanayo. Saraakiil ayaa idin hor fadhida, taliyaal ah, macallimiin ah, horjoogyaal ah. Protokoolkaas iyo nidaamkaas oo dhan ayaad u dhisantihiin sidii lagu yaqiinay ciidan dhismihiisii. Marka waxaad ogaanaysaan saacad kastaba waa laydin baahan karaa. Seeri haddii idinku dhufto inaad diyaar ahaataana loo baahan yahay. Annagana waxaan usoo xiriiraynaa madaxdiinni, laga soo bilaabo wasaaradda ilaa hoggaankiinni. Taliyo guud aad yeelanaysaan insha Allahu tacaala. Mar dhow golaha wasiirada soo magacaabi doonaa, taliyo ku-xigeenaa la yeelan doonaa. Nin ase ismagacaabi kara ma jiro, nin wuxuu rabo samaysan kara ma jiro. Wuxuu ummadda u garato, shacabka u garto ayuu noqonayaa qofka. Sida hadda intiinni waxaa laidin gartay inaad ciidankii noqotaan, kuwo kalena tababaray ku jiraan, waa idin soo daba joogaan. Alaa xaal saasaan ku socon doonaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay-adihii ka soo shaqeeyey hawshaan, dadkii dharkan soo diyaariyey, dadkii qarashka naga bixiyey oo iskaa wax qabso ah jawaabkoodii gacanta geliyey, ka soo saaray oo noo huray, iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay xafladdan. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Annaga barnaamijkeena waa isku tashi, annagaa isku tashanaynaa. Ogaada, shilinkii dawlad nagu taakulaysan waa sheegaynaa, saanaan u sheegaynaa. Ilaa hadda waxba idima sheegin, sabab maba haynaba, cid noogu deeqday ma jirto. Laakiin berrito dawladda dhexe wixiina siiso waa idin sheegaynaa, dawlad kale hadday waxna siiso waa sheegaynaa, hay-ad haddaan wax ka helna waa sheegaynaa. Kulli waa wax walba caddaynaynaa, miiskaan soo saaraynaa. Laakiin ogaada, hal sano iyo wax dheer hawshii socotay oo miraheeda ka yahay shacabkaa isku tashaday, saasaa looga guulaystay. Ogaada, haddana saasaan ku soconaynaa. Waxaan baaq u jeedinaynaa magaca dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaca shacab weynaha Koonfur Galbeed. Baaq waxaan ugu jeedinaynaa shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Waad ogsoon tihiin gobollo ayaa abaar ka jirta oo ooman oo gaajaysan oo dhibaataysan oo runtii dhib qaba. Gobolka Bakool marka laga soo bilaabo dhibaataa ka jirta, Gedo qeybo ka mid ah dhibaataa ka jirta iyo meelo kale. Maadaama annaga aan go'aansanay inaan isku tashano, dadkaas in loo gurmadaa loo baahan yahay. Qofku wuxuu kari karo inuu u gurmadaa loo baahan yahay, oo raashinka iyo wax walba loogu deeqa loo baahan yahay, oo ganacsatada ugu horreyso. Baaqaas ayaan u jeedinaynaa in la ajiibo loona gurmado ummaddaas. Sidaas si la mid ah jaaliyadda meel kasta ay joogto gurmudkaas inay ka qayb gashaan codsanaynaa. Dowladda dhexe ee federaalka waxaan ka codsanaynaa in loo gurmado ummaddaas. Sidaas si la mid ah beesha caalamka, hay'adaha samafalka oo dhan inay u gurmadaan oo ay maaragtay deeq ay gaarsiiyaan ummaddaas ayaan u soo jeedinaynaa, waana ka codsanaynaa. Annagana wixii itaalkeena waa rafanaynaa, ma fariisanayno haddii Alla idma. Haddaan dhaqaalo wayna niyaddaan ugu gurmanaynaa, afkaan ugu gurmanaynaa, haddii kale dhaqaalo ahaan baan ugu gurmanaynaa. Ma yasayno, Shilinkaan helno amise aan u heli karno waa gaarsiinaynaa haddii Alla idmo. Taas baaqaas waxaan codsanaynaa in nalaka ajiibo oo loo gurmada shacabkaas oo ah shacabweynaha ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si gaar ah waddamada deriska ah waxaan ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa in arrimahaas ay fududeeyaan oo u soo gurmadaan ummaddaasiito. Ciidamada AMISOM saas oo kaleeto in si ummaddaa looga gurmin lahaa ay fududeeyaan ayaan ka codsanaynaa ayagana oo gacan ka geystaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Hawsha kow ma joogto, waa soconaynaa, gadaal ma fiirinayna annaga, horey aan u soconaynaa. Ogaada, maalin maalinta ka dambaysa horumar inaan gaarnaa loo baahan yahay. Kii gadaal u jeesta annaga naga mid ma aha, kii gadaal u jeesta naga mid ma aha. Aan hor u soconno. Isku tashigeena waxaa weeye horumarinta shacbiga, amni ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dib u dhis ahaan, inaan isugu tashano waayo go'aankeennii, baaqeeni kaas waaye, howlgalkeeni kaas waaye. Tallaabo kasta aad qaadayso ku xisaabtan inaad isku tashanayso adiga. Wabilahi tawfiiq wa
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan salaamintiin madaxweynaha, wasiirada, odayaasha, ciidamada, kulli salaamintiin. Salaam bacdijee geeka farax geeka ninku wiin majaru, maadaama walaayanu intan ka taahani waddankun unu in raadiyaani bilaaw la sheega koro geekaa noo muuqdo. May ogaadasaana dhallinyarada hortay fidhiido may siin sheegeeya siinka dheer iyo xaduudka Kenya dhatiyo as-aaska koowaad geeka isun 350 hal guuti diyaar hortay fadhiida, sadde guuta kalena satamaankun dhati dhasho wal tolohay. May siinka bishaaroyaane dalkun hanti malka waaysan, xoolo malka waaysan, langwal anaku fadaana malle may walasana dalkiin ekaada. Wabilaahi tawfiiq.
Runtii hadal badan ma qabataan haddaiba hore ugu sheegay. Waxaan sugaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in fariintii iyo tilmaantii iyo awaamiirtii uu annaga wasaarad ahaan iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaan uu siin lahaa kelmaddiisa inaan ku soo dhoweyno, annaga oo aad iyo aad maaragtay maanta ay noo farxad gelinayso nagala soo qaybgalka uu xafladdan uu nagala soo qayb galay. Mudane madaxweyne, soo dhowow.